Oo maanta halkan qasriga madaxtooyada kusoo dhaweynaya dhalinyaro kala duwan oo la timi hal abuur kala duwan, kana kala socda gobollada Somaliland in badan oo ka mid ah. Runtii waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha mar labaad markii fikirkan aan u gudbinay in dhallinyaradaasi maanta ay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, wax soo saarkoodana uu indhihiisa ku arko. Dhalinyaro dadaashay markay jaamacadaha intooda badan ka baxeen, ku fekeray dalka iyo dadka maxaad kusoo biirisaan oo kusoo kordhisaan, kadibna ikhtiraac iyo hal abuur iyo curin la yimi. Maanta madaxweynaha ay hor yaallaan wixii aad soo hal abuurteen ee hindisteen ee ku guulaysateen. Runtii mar labaad baan madaxweynaha mahad celinaynaa, idinkana waxaanu idinka mahad celinaynaa sida aad maskaxdiina u tuujiseen, aad u dadaasheen, meel aad ka bilowdeen zero ah, maantana waxaad ku hamideen iyo dadaalkiini uu midho dhalay. Kolley ma dhammaystirna, qofba meel buu ka soo gaadhay. Dhalinyartuna, madaxweyne, muddo kala duwan bay ay qorshahan ku jireen, way ku kala horreeyeen, laakiin maanta waxaa nasiib wanaaga qof waliba inuu wuxuun soo kordhiyey oo soo biiriyey. Aad iyo aad baa runtii umahadsan tihiin.
Maxalliga iyo kuweena shisheeyaba, insha Allah, inaan arrintaa dusha u ridan doono insha Allah. Waynu iska warhayn doonaa, wax badan idinkama weyniye, isla dhalinyartii baan idinla ahay, maha wasiirka ciyaaro kale leeyahay. Marka inagu sidayn isu helaynaa kulley way ka fududaanaysaa sida dadka kale isu helaysaan. Fikradahana insha Allah waan isla wadaagi doonaa. Aad iyo aad iyo aad baad runtii noo sharafteen, fikradaha Somaliland kusoo koriseen. Waxay naga dhiman waa haddii qofku uu dareensan yahay inuu awooddan leeyahay, waxna qaban karayo, yacni 90% hawshii uu qabtay, laakiin runtii taasaa ka midho dhaliseen. Waxay naga dhimani waa qalabkii oo qura iyo farsamadii aynu waqti badan gelin unbaa naga dhiman. Waynu soo kaashanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, afhayeenka, la taliyaha iyo dhallinyarta halkan kusoo bandhigtay wax soo saarka fiican, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxa weeye qofka bini aadmigii markuu hamiga la yimaado ee uu wax sameeyo, waxa weeyaan waxaa ka soo baxa dee wax wanaagsan. Waxa weeye waxa aynu ku shaqaynayno o dhan dee cid baa ka soo shaqaynaysay. Haddii laakiinse qofku is yidhaahdo maad ku shaqo tagtid cilmigaad baratay, waxay noqonaysaa inaad u shaqaysa cid kale. Aad baa u mahadsantihiin saa usoo bandhigteen. Waxaan tusaale ahaan soo qaadanayaa inankaa calafka xoolaha ka sameynaya. Waxaan u malaynayaa fursaddaada adiga inay soo baxdo. Ganacsata Somalilandna ayaa hadda keentay sidaa calafka loo beerayay konteynaradii halkay shisheeye ka keensan lahaayeen, iyagoo nala shaqaynaya caasimadda Hargeysa. Waxaan kuu ballan qaadaya inaad qoladaasi toos ula shaqayso adigu iyo aad halkii qof ajaaniba laga soo qaadan lahaa aad halkaa ka shaqayso. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa khaasatan habluhu productionkay soo saareen in TV-ga iyo idaacadda laga siiyo portion lagu xayeysiiyo, si productionkii uu u noqdo muxuu ahaa wax gaadha dadkii oo loo arko. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed khaatim alambiyaa walmursaliin. Madaxweynaha, meeyarka, wasiirada iyo dhallinyaradan hal abuurka keentay iyo inta kale joogtaba, macbaxda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raaca, waxaa aada iyo aada farxad noogu ah in waktigan aynu joogno oo aanu aada anigu dhallinyarada ugu yaro dhuun daldaloolo inay jiraan dhallinyaro fekerkooda ay ku jirto inay wax sameeyaan. Waana ogtihiin de siyaasadda dowladdana inay tahay iminka in dhallinyarada kor loo soo qaado. Haddaa maanta intiinana wada halabuuri jirtaan, kolley inka badanna way jirtaa. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aad baanu wax idinla qabanayna waxaanu qaban karno. Sectoriskana de kolley waa la kala leeyahay. Ninka isagoo caagadaha iyo waxaa doonaya iyo xashiish ka hadlaya de waa recycling, waa taa maayarkii kolley meel uga bannaan tahay. Qashinka laftiisuna wuu ku yaraanayaa. In la dhiirigeliyo hablaha iyo inamadaba, labadaba in isku si mid ah la siiyo barnaamij dhiirigelina laga siiyo idaacadda oo ay kusoo dadka ummadda ku tusaan waxay sameeyeen. Aadna waa laydin dhiirigelinayaa insha Allah. Siyaasadda dowladduna waa caynkaa, wixii deyntaa ka badan sanduuq dhanna waa laydin sameeyo dhallinyaradaa si shuruucdeedii baa harsan. Madaxweynahan ku wareejinaya.